Igu jiro cuntada ii karinayo, asagoo ilmaha meel intuu geeya iisoo dheelsiinayo, asagoo lugaheyga hoos fadhiyo, maxaa la dhahay, gacmaheyga shushuminayo. Markaa idin soo gelinaya, waxaa idin tusayaa dhanka kale adduunka inuu weyn yahay. Dhanka kale haddaa fiirisadna aa helaysid qof baari ku oosan Faarax bes ahayn. Gabadhaas waa aragnay inay ku dhibtay. Haddii aad rabtid, maxaa la dhahay, gabar kaloo Soomaaliyeedaan ku siineynaa oo ku sharfayso oo gabadhaas dhibaatada ay ku geysanayso iyo, maxaa la dhahay, yasmada kaa tirayso. Waa imaqasheena u maleeya commentigeeda, commentiyadu ku hoos jiraa. Anoo dhahay delete garee, asagoo telefoonkiisa wato ii imaado, uu leeyahay, "Commentigaa ma aragte?" War haddeer isku dirdiraa bilowdeen, isku diraa bilowdeen, ninka inay igu dirtaana bilowdeen. Waa inka nasta labadan beri, labadan beri waa inka nastay ahayd. Haddeer commentiyada English inta loogu soo qoro, horta dad badan waa isoo waaniyeen. Waa arkay ina aniga qaldanahay oo Soomaali badan, hooyooyin badan ay soo dheheen, "Caasha, saas ha sameynin, ninkaaga u jilac, saa ma ahan, hooyo, saas ha sameynin." Dad badan ay soo dheheen, "Odaygaaga waa inaa u istaagtaa, hooyoy, hadduu ku safarkaaga imaado oo, maxaa la dhahaye, waa inaad soo dhaweysaa oo weji furfuran aad tustaa, hooyo, saas ha sameynin." Maamooyin badan ay soo dheheen. Hooyooyinkayga iyo eedooyinkayga iyo habardhiradeeda iyo gabdhaha iga yaryaroo iga aqli badan, kulligiin waa idiin mahad celinaya. Waana ogaaday inaan, maxaa la dhaha, qaldanahay meeshas. Laakiinse tan Englishka inta ugu soo qorto dhehaysa, "Caasho waa kuu bedelaynaa, gabar kalaan booskeeda ku siinaynaa." Qof yaa waxaan kuu sheegayaa, horta messagekaaga si fiican u gaaray shay ka qarya isdhahay delete garee, asagoo wadu ii keenay.